Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Iiraan oo samaysatay saldhig qarsoodiya oo ay yaallaan diyaarado dagaal iyo weliba gantaalo loogu magac daray Naarta Jahannama, Maraykanka oo u soo gurmanaya Ukraine iyo Ruushka oo horumar ballaadhan weli ka samaynaya dagaalka. Sidoo kale qodobada aynu wararka ku eegi doonno waxaa ka mid ah sababta uu Ruushku xoogga u saarayo bariga dalka Ukraine iyo qorshahay reer galbeedku isla og yihiin ee halkaasi ka socda. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 29-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownaya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba gacanka Yurub, isla mar ahaantana ay maalmihii ugu dambeeyey dhacayeen falal u muuqday kuwo bilow ah xaalad halkaasi ku soo fool leh, ayay dowladda Iiraan maalintii shalay daaha ka qaaday saldhig ciidan oo dhulka hoostiisa ah. Warbaahinta Iiraan ayaa soo tabinaysa in saldhig noociisu uu yar yahay ay dowladdu ku yeelatay dhulka hoostiisa, kaas oo lagu diyaariyey 100 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Godkan oo ahaa mid masaafada iyo cabbirkiisuba aad u weyn yahay, isla mar ahaantaana ay safnaayeen diyaaradaha, ayaa lagu sheegay in uu ku yaallo xudunta buuraha Zagros, waxaana sidii baabuur qaab wacan loo dhigay u safnaa tiro aad u badan oo ka mid ah diyaaradaha Iiraan farsamayse ee Abaabil 5, kuwaasi oo ah diyaarado dagaal oo guuxooda ka dheereeya oo weliba ku caana weerarrada gaadmada ah. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay ku rakibnaayeen gantaalaha Iiraan ula baxday Naarta Jahannama, kuwaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah gantaalaha ugu khatarsan ee laga helo Bariga Dhexe, isla mar ahaantaana saamayntooda laga dareemay goobo badan oo gobolka ku yaalla. Taliyaha ciidamada Iiraan, Jenaraal Cabdiraxmaan Muusafi, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Abaabil 5 ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee mandaqadda, isagoo intaasi ku daray in aanay dowladdiisu joojin doonin casriyeynta iyo weliba sii qalabaynta hubkeeda hawada sare. Saxaafadda ayaa soo tabinaysa in goobtan qarsoodiga ah ee Iiraan saldhigga ka samaysatay ay tahay goob buuraley ah oo aan la garanayn halka uu ku yaallo, balse gaadiidkii meesha keenay ay soo socdeen masaafo lagu qiyaasay 45 kilomitir. Warbixinta ku saabsan fadhiisinkan ciidan ee ay Iiraan ku samaysatay godadka hoose ayaa ku soo beegmaysa xilli ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga, kuwaasi oo maraya meel aan ka fogayn biyaha baddeeda. Qabsashada labadaasi markab oo lagu tilmaamay mid jawaab iyo aargudasho ah markab lagu magacaabo Bagaas, kaas oo ay bishii hore dowladda Giriigu qabsatay. Markabka Bagaas oo ay Iiraan lahayd, isla mar ahaantana ay saarnaayeen 19 shaqaalaha oo u dhashay dalka Ruushku, ayaa la sheegay in loo qabtay kadib markii lala xidhiidhiyey dhanka Moscow. Ha yeeshee Tehraan ayaa ku dooday in badheedh loo beegsaday markabkeeda, kadibna loo gacan geliyey Maraykanka oo ay ku tilmaantay cadowga adduunka. Maraykanka ayaa markii koowaad sheegay inuu isu diyaarinayo sidii uu Ukraine u siin lahaa qaar ka mid ah gantaalaha halista ah ee dalkiisa lagu farsameeyo, sida uu baahiyey TV-ga CNN-ka ee dalkaasi ka baxa. Xukuumadda madaxweyne Biden oo ay soo food saareen culaysyo iyo baaqyo kaga imanaya dhanka Ukraine iyo weliba soo muuqashada halista Ruushku, ayaa la sheegayaa in uu qalinka ku duugay kaalmo ciidan oo lala gaadho dalka Ukraine. Washington oo ah garabka ugu weyn ee Kiyef ka taageera dhanka dagaalka, isla mar ahaantaana ah jaalka ugu sarreeya ee reer galbeedka, ayaa la sheegayaa inay diyaarinayso gantaalaha lidka diyaaradaha, kuwa taangiyada iyo weliba qalabka difaaca oo wax badan ka tari doona colaadda ka socota halkaasi. Qorshahan oo ah mid muddaba laga baaraan degayey ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda gabagaba ku dhow yahay oo lagu dhawaaqi doono toddobaadyada soo socda. Geesteeda, dowladda Ruushka oo isha ku haysta dhaqdhaqaaqyada reer galbeedka gobolka ayaa si weyn uga hor timid arrintan ay Washington waddo, iyadoo ku tilmaantay mid halis ku ah wada noolaanshaha mandaqadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ka digay sahay kasta oo saanad culusa taas oo la siiyo Ukraine, isagoo ku tilmaamay inay taasi noqon karto mid sii horisa xaalka awalba kacsanaa ee gulufka ka socda dalka Ukraine. Wasiirka ayaa dalalka reer galbeedka ku tilmaamay kuwo sharwadayaal ah oo aan ka talin samaha, islamar ahaantana sii horinaya dagaal ay ahayd in ay qayb ka noqdaan demintiisa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Ruushku horumar ballaadhan ka sameeyey goobihii dagaalka, gaar ahaana dhanka bariga Ukraine, isaga oo qabsaday magaalooyin badan oo halbowle ah, iyadoo taasi ay keenteen xukuumadda Kiyef ay u qaylo dirsato dalalka gaashaanbuurta NATO, iyada oo ka codsatay in lala soo gaadho hub casriya oo ay iskaga caabiso awoodda xadhkaha soo goosatay ee Ruushka. Hubka ay Ukraine sida gaarka u codsatay waxaa ka mid ah gantaalaha MLRS iyo weliba gantaalaha riddada dheer ee meesha durugsan wax ka toogta. Khubarada dagaalka ayaa saadaalinaya in saanadaasi wax weyn u tari doonto Ukraine oo ciidankeedu niyad jab xooggan ka qaadeen guuldarrooyinka isdabajoogga ah ee ay kala kulmeen dagaalka socday dharaarihii la soo dhaafay. Weli wararka Ukraine baynu ku guda jirnaa ee dowladda Ruushka ayaa sii labalaabtay dadaalkeeda ku aadan qabsashada bariga Ukraine, gaar ahaana gobolka Donbas oo ah goob muhiimad gaara u leh Ruushka. Ciidanka Moskow oo u muuqda kuwa ka jawaabaya go'aankii madaxweyne Putin uu bil ka hor ku dhawaaqay ee ahaa in la xoojiyo dagaalka bariga Ukraine ayaa dharaarihii u dambeeyey guud ahaanba la wareegay magaalooyin iyo goobo dhowr ah oo ku yaalla gobolka Donbas. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay ciidankeedu qabsadeen inta badan gobolka Donetsk, gaar ahaana magaalooyinka Karanis iyo Liman. Ciidanka ayaa sidoo kale ku sii siqaya goobo badan oo istiraatiiji ah, iyada oo la sheegayo inuu kor u kacay mooralkii dagaalka ee ciidanka Ruushka oo muddo ka hor u muuqday mid uu ku yimid niyad jab xooggani. Qabsashada Ruushka ee magaalada Liman ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee dagaalka. Magaaladan oo ah mid istaraatiijiya islamar ahaantana xudun u ah guud ahaanba bariga Ukraine, waxay khubarada dagaalku sheegeen mid wax badan ka tari karta dheesha dagaalka, iyada oo noqonaysa mid kala jaraysa isku socodka mandaqadda. Ciidanka Ukraine ee ku sugan gobollada Donbas iyo Donetsk ayaan helayn wax gurmad ah, halka uu Ruushku ciidanka Ukraine ee ku sugan gobollada Donbas iyo Donetsk ayaan helayn wax gurmad ah, halka kuwa Ruushku ay hadda awoodaan inay horay ugu ruqaansadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Qorshaha Ruushka ee deegaanadan ayaa ah mid ay ku doonayaan sidii ay u qabsan lahaayeen dhulkan oo idil, kaas oo aakhirkana ay ka dhisi doonaan jamhuuriyad madax bannaan oo ay Moskow aqoonsan tahay. Waxaana jira ifafaalo muujinaya in reer galbeedka laftoodu aanay diidanayn inuu Ruushku qaato dhulkaasi haddiiba uu ku soo afmeeri karo dagaalka aan la garanahayn goorta uu soo idlaan doono. Ha yeeshee dowladda Ukraine ayaa taasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimadeeda, iyada oo sheegtay in aanay ka tanaasuli doonin taaka dhulkeeda ah, isla mar ahaantana ay sii wadayso iska caabinta ay kula jirto dowladda ka xoogga weyn ee Raashiya. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa wararkii caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.